Asalaamu calaykum. Aayad cusub ayaa rabaa inaad ila fiirisaan. Markasta hadlayo badanaa waxaan dhahaa, haddaad wanaag samaysid way kuusoo noqonaysaa, haddaad shar samaysid way kuusoo noqonaysaa. Naftiina waxaad u sameyneysaan dadka kale, naftiina ogaada inay kusoo noqonayso, wanaag iyo xumaanba. Fa bismillaahi raxmaani raxiim. Aayadan waxaa waaye waxay ku jirtaa Suurat Al-Israa. In axsantum axsantum lianfusikum, subxaana Allah, wain asa'tum falaha. Haddii aada wanaag sameysaan, naftiina ayaad u sameyseen. Haddaad xumaan sameysaanna, naftiina ayay ku noqonaysaa. Adduunkan ma jiro wax iska soco, iska noolow, iska samee, ma jiro. Wanaag ma sameysay? Dad wanaag ma u sameysay? Qof ma ka farxisay? Qof ma dhageysatay? Qof wuxuu u baahan yahay ma siisay? Waxaa u maleysaa inaad adiga qofkaas uun kaliya aada u shaqeynaysid, laakiin way kuusoo noqonayaan kheyrkiisa, xataa hadduu qofkaas uusan kuusoo celinin. Yani wanaagii aad qofkaas u sameysay, qof kalaa ku siinayo, Ilaaha meel kale kaaga siinayo. Laakiin se ogow 100% inaad wanaagii aad sameysay naftaada wanaagaas u sameysay, qof maadan u sameynin. Haddaad xumaan sameysidna, xumaantii meelay kuu taallaa, way kuusoo noqonaysaa. Fa marka dad badanaa waxay dhahayaan, markaan ka hadlay arrintii ahayd let them theory-ga, qofaa igooyey ha ku gooyo, qofaasaan igu sameeyey ha kugu sameeyo, micnaheeda ay tahay qofka bani aadanka inaad sidaad u heshid maan adag, waa inaad u fikirtaa sidaas, waa inaad u fikirtaa qofaa igooye micno ma laha. Haddaad ehel tihiin oo qofkaas asaga ku gooye, lacala kaba soo qaad ehelaa tihiin, qofkaas wuu ku gooye, qofkaas tacsiyaa gashay, telefoonka qaada wac. Qofkaas wuu umulay, telefoonka qaada wac. Qofkaas cunugaa ka xanuunsan, telefoonka qaada wac. Sababta idin sheegayaa, dadka badanaa shaydaan anagu xiriiro. Waxaan u maleynaa telefoonkaas aa qaadanayna, qofkaas aa waceyna, inaan sharafteena meel uga dhaceyno. Xaashaa lillahi, sharaftaada meel ugama dhaceysid. Bilcaks, Ilaahay agtiis darajaad ku yeelanaysaa. Qof go-aansaday inuu ku gooyo, qof go-aansaday inuu, example, kaa qarsado noloshiisa, qof go-aansaday inuu waxba kuu sheegin, maalintaad ku maqashid wanaag iyo samaan, wac, u hambaliye. Sababtuu qofkaas kuu arko inaad tahay qof ka hoosey, hadduu kuu arko qof inaad tahay qof bilaa camal ah, liajli inaad usoo wacday inaad hambaliyeysid, liajli inaad usoo wacday inaad waajib maxaa lalahayay gudatid. Ogow, waxaad fiirisaa oo kaliya sababtaad adiga u sameysay. Maxaad u sameysay? Silat raxm. Maxaad u sameysay? Inaad wanaaga xiriirisid. Maxaad u sameysay? Inaad wanaaga wadid. Waxaad u sameysay qof wanaag u sameysan ayaa tahay. Marnaba maskaxdaada ka dhaadhicin inaad qof shar ah noqotid, adigoo iska dhigi karin, adigoo noqoni karin. Marka mar kastood wax sameynayso, aayadan soo xasuuso: in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falahaa. Haddaad xumaan sameyso, way kuusoo noqonaysaa. Wixii aad sameysa ayaa meel kuu taalo. Waa un xasuusin. Subxaan Allah, Qur-aanka Ilaahay waxaan ku jeclahay waxa ay tahay waxa ka buuxo aayaad ah ku tusinayo sifooyinka, ku tusinayo wadada nolosha, ku tusinayo sidaad u noolaan lahayd, sidaad u dhaqmi lahayd, waxaad sameyn lahayd, ku tusinayo sifaadka qofka bani aadanka, kheer iyo shar, ku tusinayo sifaadkeena, waxa anaga nahay bani aadanka. Waxyaalaha hadda badanaa cilmiga la barto adduunkan, markaad Qur-aankana taqaanid, cilmigaas kalena taqaanid, waxay ku fiican tahay ma taqaanid, waad qabanaysaa, waad isku keenaysaa, waxaad ogaanaysaa adduunka bilaaw ilaa iyo dhammaad inuu kalaamka Ilaahay yahay, inuu Qur-aankan yahay. Qur-aankeena anaga diinteena badanaa ka Soomaali ahaan waxaa u naqaanaa waxyaalaha badanaa waaweynka ah. Waxyaalaha sometimesna aan ka naxo waxa ay tahay, Qur-aankii iyo axaadiistiiba waxaan ka baranay oo kaliya nin iyo naag, waxyaalaha laysku dagaalo, waxyaalaha laysku haysto, waxyaalaha lagu murmo, laakiin sidii loo dhaqmi lahaayoo dhan Qur-aankay ku jirtaa. Bani aadanka sifooyinkiisa, hadduu cajuul yahay, hadduu maxaa la dhahayay athiim yahay, hadduu Hadduu mutakabir yahay, sifaadkaas oo dhan Qur-aankay kusoo aruureen. Meel loo baxayo ma jirto si loo ogaado qofka bani aadanka ah inta sifo uu ka kooban yahay, Qur-aankay ku wada jiraan. Marka aayadan xikmadan ka qaadanayna waxa ay tahay mas-uuliyadda shaqsiga, inuu qof waliba mas-uul ka yahay ficilkiisa iyo falalkiisa iyo naftiisa. Wax walbaad sameyso way kuusoo noqonayaan, adaad deyn meel aad dhiganaysid waaye. Iyo cadaaladda Ilaahay, inuu Ilaahay caadil yahay, inuu Ilaahay mar kastaba uu, maxaa la dhahay, qofka bani aadanka ah abaalka ficilkiisa uu ka abaalmarinayo, wanaag wanaag, xumaanna xumaan. Subxaan Allah, mararka qaar Ilaahay yudaacif man yashaa, qofkuu rabo u laba jibaaraa wanaagga, qofkuu rabo u laba jibaaraa ajirka. Subxaan Allah, Ilaahay caadil waaye, dulmigana ma jeclo. Fa marka wax walboo sameyneysaan, wax walboo dhacaayo, ogaada natiijay leedahay. Natiijadana sameeya waxaad rabtiin natiijadiisa inay idiin soo noqoto. Iyo xikmadda kale leedahay aayadan, subxaan Allah, waxaa waaye dareenka isxisaabinta, inuu qofka bilaabo inuu isxisaabiyo, inuu qofka bilaabo inuu ku baraarujiyo naftiisa, in qofka uu isxisaabiyo. Maxaa dhacay dheh? Waxaad sameynaysid adduunkan ayaad aakhirana helaysaa, waxaad adduunkan sameynaysid ayaa isla adduunkan ku helaysaa. Marka aayadan waxay tusinaysaa in wanaag kasto aad sameynaysid ku fikir aakhiro, ku fikir maanta waxaanan sameynayaa aakhiradeyda ayaan u sameynayaa, waxaanan sameynayaa maalintii godka la igeliyo cidlada aan ahay ayay abaalkeed aan helayaa, waxaanan sameynayaa liajli qof wanaagsanaan ahay, maaha liajli inaan qof istustusaan rabaa, maaha liajli in la ijeclaadaan rabaa, nafteedaan u sameynayaa. Xikmadda kale ee leedahay aayadan waxaa waa dhiirigelin, inuu qofku ku dhiirado inuu wanaaga sameeyo, ogaadana wanaagaada inay meel cidlo ah ku baxaynin. Dhiirigelinta kale ay leedahay waxa ay tahay qofka bani aadanka markaad maqashid waxaad sameysid nafsadaada aad u sameysay, subxaan Allah, wax kastaad bilaabaysaa inaad sameysid liajli waad ogtahay, waad ku dhiiranaysaa. Micno malaha qofkaan ma i rabo, micno malaha liwajhillaah oo sameynaya, qofkaan ma i jeclo, micno malaha liwajhillaah oo sameynaya. Xataa naft waxyaalaha sometimes aad sameynaysid, sadaqada aad baxsanaysid, aday kuusoo noqonaysaa, naftaada leh waa wax meel u dhigaysid. Xikmadda ay leedahay waxa ay tahay saameynta ficilada dunida iyo aakhiro, inaad ogaatid waxaad adduunkaad ku sameynaysid inaad saameyn aad lahaani doonto, saameynteeda kugu lahaani doonto aakhiro. Wanaagaad sameynaysid oo dhan wanaageedana adduunka waa ku arkaysaa, aakhirana waad ku arkaysaa. Wanaaga qaar adduunka laguma arko, wanaaga qaar waa waxaad sameyso aad u keydsanaysid maalinta aad adduunkan ka dhamaatid. Marka insha Allah xikmaday aayadan ay leedahay waa xikmad ballaaran, waxay kuusoo koobaysaa oo dhan inuu qofka dareen isxisaabin lahaado, dhiirigelin wanaaga ah, saameynta ay ka lahaanaysa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. So marka aayadan waxay ka mid tahay aayadaha qofka xasuusiya muslimka ah inay qiimo ay leedahay ficilada aan sameyno, iyo inaad mar kastaba ku fikirno saameynta ay yeelanayso wax kastoo aan sameyneyno. So aayadan waa fariin furan oo ku dhiirigelinaysa bani aadanka inuu doorto mar kastaba inuu wanaaga sameeyo si natiijo wanaagsan ay uga soo baxdo, natiijadaasna ay asaga ugu soo noqoto. Kheyr ayaa idin dhaaf insha Allah. Ilaah naga dhigo kuwa mar kastaba wanaaga liwajhi illah u sameeyo, aan waxba ka sugin inay helaan.